Jawaabtii macnihii malaaqyada idinka sugaayeen ee ahayd, malaaqyadu waxay idin dheheen dagaal hal mar Hawiye shab inaan isiinaan diyaar u nahay, waa ka weecateen. Marka maxaad Etoobiya waa cadow maxaad ula haydeen? Etoobiya maba u soconine, Shabeellada Hoose keliyaa u socoteen. Etoobiyaanka macnihii dadka ha lagu mashquuliyo, macale Raxaweynta Etoobiyaan aan la dagaalamayna aan dhahno, sidii maxaakiimta oo Raxaweyn ah ku shaqaysateen. Ruumbadaasi iyo ma arkaysa macnihii muusigaasi iyo durbaankaasi dig iyo damta Shabeellada Hoose ku qaata, inta macnihii dadka wadaniyad beena aad u shidaan. Ujeeddadiina intaasay ahayd. Laakiin Raxweynku Raxweynkii hore maahan. Raxweynku wuu soo jeedaa hadda oo macnihii turubkiina waa uu bartay. Waayahay, saacado badan kama soo wareeganin wadaniyadiina xaggee aaday aad noo sheegayseen? Wadaniyadda aad inoogu sheekayseen xaggee aaday? Marka wadaniyadiinnu isbaarada Shabeellada Hoosey ahayd soomaan? Shabeellada Hoosaan Banaadir ku daraynaa. Waaya, meeshaasi markay taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud kama dambeeya miya odayaashan? Meesha ay sidaan ka leeyihiin waa caasimadda Soomaaliya, waa reerkiisii, isagaana madaxweynihii ah. Wariyaasha kale xataa hadday hadlaan waa la xiraa ama waa la dilaa. Hadduusan ka raalli ahayn, isaga uusan ka dambaynin, uusan fangaraynin dulmiga intaasi la eg odayaashan Hawiye isku soo bahaysteen, hadduusan ka raalli ahayn ma soo istaagi karaan? Waa maya. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna waad aragteen, Hawiyena waad aragteen. Go'aankoodu waa mid: Shabeellada Hoose inay goostaan, Raxaweyna dhulkeeda inta dhiman ay ku gumaystaan oo qaataan. Ama macnihii dowladnimaa jirta dheh, ama dabadhilif noqo ama ha noqonin, warka waa uu cad yahay. Bur iyo biyaha loo kala baxay ama dhoob iyo dhaayuu dhahaa mayga. Laxamada ayaan marka halhal u dul istaagayaa. Horta hadalka markuu furaayey wuxuu yidhi: "Duubabka waaweyn, Ilaahay baa weyne, Gaal Jecel baa casuumay oo gogosha dhigay. Haddaan Hawiye nahay, duubabka waaweyn ee Hawiye, Ilaahay baa weyn." Horta odayaashan meesha taaganow, Ilaahay ma taqaanaan iyo weynadiisii? Isbaaro uma doodeen, guri dad uma doodeen, xaaraan uma aydan soo istaageen. Yacni dulmi idinkoo 70, 80 jiro ah iyo 70 jiro ah uma soo istaageen. Horta Ilaahay weynidiisa ma taqaanaan. Low Ilaahay weynidiisa aad taqaanaan, waxaan kuma aydan dhiiradeen oo labada mitir aad fiirinaysaan ee xisaabtii dambe. Taasi waa taas. Waxay yidhaahdeen Hawiyuhu gobolka Shabeellada Hoose aaye ka tashigiisa ayaanu samaynaynaa, gogosha way taallaa, dadka deggan oo dhan ha ka soo qayb galaan. Waay, Shabeellada Hoose yaa deggan? Soomaali maanta ha baratee. Horta gobolkan waa meeqa degmo? Waa siddeed degmo. Hawiyow, siddeedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose hal degmo oo aad ka degan tahay ma jirtaa? Maxaad ku leedahay? Horta waad soo dhaqdhaqanaysaa ee yaa la cunaysaa? Maxaa kaa galay Shabeellada Hoose? Maxaa kuu yaalla? Adinka iyo annaga Xamaraa naga dhexaysa iyo diinta Ilaahay iyo afkaasi Soomaaliga ah. Haddii la wanaajiyo, haddii la xumeeyana isku af maba nihinba, haddii la xumeeyana isku diin ma nihin. Maxaa yeelay annaga diinteenna dhaca iyo dilka wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey ma oggola, laakiin adinku wixii diinta ay bannaysay baad u taagantihiin, idinkoo gar gaduudan iyo gar cad leh. Marka sidaa awgeed isku diinna maba nihinba, kala diinaan nahay. Diinteenna kufsiga ma oggola annaga haddaan nahay Mayland, oo diinteenna ma oggola dulmiga, oo diinteenna ma oggola in dad lagu duulo, gobollo dad kuma duulin, oo diinteenna ma oggola dulmiga, oo diinteenna ma oggola isbaarada, oo diinteenna ma oggola macnihii kufsiga, macnihii rag iyo dumarba dhaca ma oggola, dhiigga bani aadamka ah in la qubo ma oggola. Laakiin adinka diintiina way ogoshahay. Marka diintii xaniifka Ibraahim calayhi salaam lagu soo dejiyey Nebi Maxamed ayaan wadanaa annaga, idinkuna macnihii waad ka tallaabsateen. Marka isku diin ma nihin. Ciddii ila waastayn kartana maanta waa rabaa. Isku diin ma nihin, isku afna ma nihin. Qodobkaas isaga ah waanu garanay.
Sideedda Soomaaliyay markhaati ahaada, meeshaan madaxyo badan oo qoyan way qalali doonaan, laakiin taariikh baan ka tegaynaa. Sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose, Hawiye hadduu wax ku leeyahay, isagoo 30 iyo dhowr sano macnihii magac dowladeed iyo magac shaati qabiil intaba macnihii ku dhibaataynaya gobolkan, Soomaaliyay, Hawiye iyo Digil aw Mirifle noo kala garqaada caawa. Sideedda degmaan kuu tirinaya. Degmada Wallaweyn waxaa degan niman la yidhahdo Shanta Caleemood, waa Digil aw Mirifle, iyagaa maamulka haysta, iyagaa guddoomiye ka ah 30 sano kadib oo intaasi Hawiye ay waxboobayeen, hal degmo xataa guddoomiye degmo kama noqon, kamana ahan. Waaya, degmada Baraawe ee caasimadda Mayland, Tunni baa degan, iyagaa guddoomiye ka ah, iyagaa iska leh, waa Digil aw Mirifle. Laba ma iga haysaa? Degmada Qoryooley Jiidde iyo Garre ayaa madax ka ah, waa Digil aw Mirifle. Saddex ma iga haysaa? Degmada Afgooye Gelladii baa degan oo guddoomiye ka ah, Wacdaan oo Hawiyuu soo eriyey ay soo dhoweeyeen baa la degan, dhibna ma qabiyo, marti waay, iyagana way qirsan yihiin, laakiin Gelladii baa guddoomiye ka ah, waa Digil aw Mirifle boqortooyadii. Waxaan u geynaynaa degmada Sablaale, Digil aw Miriflaa degan. Degmada Awdheegle, Begadi Digil aw Miriflaa jooga. Kutuwaarey Digil aw Miriflaa jooga. Islaam allow, haddaan dulmi ahayn, Hawiye maxaa u yaalla Shabeellada Hoose? Aan iswarsanno. Dulmiga intaasi la eg, macnihii Hawiye sabciinaadkiisii, 80 jiradiisu ay u soo dhar dhigteen, yacna ay isdhihi la'yihiin, luuqad ay fahmayaan waa lagula hadli doonaa ee tan keliya ay fahmaan, macnihii yacni maxaa u yaalla Soomaaliyay? Diray, Shabeellada Hoose maxaa u yaalla Hawiye? Daaroodow, Shabeellada Hoose sideeddaa degmo Marka ayaa sideed ku ah. Markana waxaa loo yaqaanaa guddoomiye ka ah Biyamaal iyo niman, ma arkaysa, macnihii Digil aw Mirifla ah isla degan. Maxaa u yaalla Hawiye? Qoys qoysaa ku dhex noolahay. Maxay qoysaskayga soo kuma noola aniguba Dhuusamareeb iyo Cadaado, Raxweyn waa laga helayaa ilaa iyo Gaalkacyo, laakiin macnihii deegaanadan, degmooyinkan Hawiye maxaa u yaalla? Marka uu leeyahay Hawiye dulmi iyo daandaansi intaasi ka weyn anigu ma garanayo. Yacni Shabeellada Hoosaan gogol dhignay, gogosha Xamaray taallaa, ka soo qaybgala, ma arkaysa, macnihi inta degan, macnihi Hawiye Shabeellada Hoose u soo jeestay markay leeyihiin, Hawiye maxaa u yaalla? Ma caddaysteen dadkan isbaare iyo dhac? Okay, qodobkaas isaga ah macnihii laxanka waa fahmnay. Waxaan u gudbi doonnaa, wuxuu yidhi annagu maamulka ayaan la xisaabtamaynaa ee qabiil duulaan kuma nihin. Maxaad u wareegatay? War dhulku waa qabiil, qabiil baa iska leh, maamul waxa la yidhahda ma jira. Anaaba hadda ku dhahay, meeshaan Digil aw Miriflaa iska leh, iyagaa degan, xuduntooda ku duugan tahay, dagaalayna kuugu baaqeen shalay maadaama dulmi aad daadaansi samaysay. Maxaad hadda uga leexleexanaysaa? Sidii waraysiga marka lagaa qaadayay guryaha loogu gala ma tiri miiq miiq? War maxaad u dhiilaadahay Digil aw Miriflaan la dagaalamaynaa? Why don't you say so? Xuquuqdeenna maamul mana iska yeelayno. Yaad u digdiglayn kartaan marka ugu horraysa. Kow, waxaan rabaa qodobka kale inaan u gudbo. Waxay yidhaahdeen cashuurteennaa lagu dhisaa magaalada Baydhabo, interlogyaa lagu sameeyaa. Ma lagu tuugayaa cashuurta inaad dhiibtid? Baryo miya? Haddaadan dhiibin dukaankaaga close baa la saarayaa, waa la xirayaa, ma lagu tuugaayo. Baabuurkaaga hadduu dhiibi waayo, giririf ma ku dhahayo dhulka Mayland. Tuugma maantaasi waa nidaam dawli ah. Tusaale, dadka Digil aw Miriflaha ee jooga dukaamada ku leh Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo, sow cashuur ma dhiibaan? Intay soo bannaan baxaan miyay dhahaan Galmudug aya ka tashigeeda gogolaan dhigaynaa, cashuurteennaa la qaataa oo lagu dhisaa Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Guraceel? Miyay ku doodaan dadka Digil aw Mirifle? Yaa ka cashuur dhiib badan? 100,000 oo Mayland ayaa ku nool, ma arkaysa, Galmudug State oo ganacsato ah.
Waryaa, sidaan xagga ku joogna ayaad intana ku joogaysaa. Ummadoodna annaga cashuurta dukaamada aan meesha ka furannay ma dhahno ee macnihii waxaa lagu dhisayaa Mareer Gur iyo ma arkaysa macnihii Godin Labe iyo Gelinsoor iyo Bandiiradley ma dhahno, waayo dowladnimada iyo qaanuunkaa naqaana iyo bani aadamnimada iyo adduunka siduu u socdo. Laakiin adduunka siduu u socdo uma socotaanee sharcuqaabaad baad doonaysaan, soo ma ahan? Luuqadda aad fahmaysaan marka waa tii 99-kii say dalseey oo walaalayaalow naga baxa 4 sano, walaalayaalow guryana hanagu dilina, ilaa iyo Dhiil Bakool iyo Ceel Barde iyo Yeed, walaalayaalow Bukaaraha dadka, walaalayaalow guryana hanagu dilina, nag faataxa qaata, na dhaafa nag. Laakiin shan farood iyo calaacal baa idinka soo saartay, tabliiqaana wada noqoteen. Hadda ma fahmaysaa? Luuqadaasaad fahmaysaan, waana la idinkula hadlayaa. Hawiyow, ama xumaan u qaado ama samaan u qaado, waa la idinkula hadlayaa luuqadaasi, waa la idinkula hadlaaya. Mar kalean ku celinaya, waa la idinkula hadlaaya, doonaa ma ahan, waa la idinkula hadlaaya. Okay, Soomaalida waxaa u caddaatay marka Gaal Jecel oo ma arkayse geel ku daaqsanaya dhulkeenna oo caano intay keenaan dhibba aan jirin oo badar loogu bedeli jiray, markay meeshaanaan macnihii ka dagaalamaynaa ay lahaayeen, dagaalkaasi iskooda inaysan iyagu ahayn wayna caddeeyeen. Intaana ka arki karnaa. Marka waxaa la rabay Hawiye kala reebi maayo, Hiraab baa cajaladdan watee, Hiraaba waxaa la rabay inaa iscaddaysaan mar hore, laakiin annaga waan ogeyn. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore haddii gobolkan uu goyn waayey, yaa yacni tookadan ayuu noo goynayaa, Banaadiruu noogu soo daraya. Banaadirtaan ba isku haysanaa. Adi Shabeellada Hoosaa sheegaysaa, Banaadirta 20-ka degmo hadda aa ka dhigteen ayaa 50-50 macnihii aanu rabnaa in aan ku kala dhudhufsanno. Wixii May ah 50 inay qaataan, wixii Maxaa ah 50 inay qaataan. That's what we are going. Iskaba dhaaf, tush ayaanba leenahay. 1960-kii Territoriale Consiglio di Somalo, 56-kii markii baarlamaanka adariska Soomaalida aan ahayn 10-ka ku jiray, afarta Talyaaniga, afarta Carabta, halka Bakistaanka, halka Hindiga ah, adariska la dhihi jiray, waxaanu ognahay in baarlamaanka Maay iyo Maxaa loo qaybsan jiray. Hadda ma fahmaysaa? Xisaab qaldan baa noogu dhufateen, beriiraad ku layseen Kulubaay Dhawaay, idinkoo gumaysiga la jiray, gumaysi kaalkaal, dadkii gumaysiga la diriray. Aakhirkii 4.5 aana keenteen, soo maan? Hadda tush xisaabteena waxaan u rogaynaa Soomaaliya sidaasay ku kala tegaysaa, ama May iyo Maxaa baan wax u qaybsanaynaa, because Soomaaliya dadka ugu badan waa annaga, 55% waay May speaking people. Marka sidaasi awgeed macnihii sideennaba May iyo Maxaa aan u kala baxaynaa kuraasta dowladda haddaan dowlad dambe federaal isugu imaanayno. Hawshaasna waa ka soo shaqaynay. Marka nimcada waa hayn weydeen, laakiin Hawiya waxaan idin tusaynaa arbaca rukun oo calanka Mayland ka taagan yahay, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii waxaan waa wax hore loo ogaa. Gobolkan markii Xasan Sheekh Maxamuud lixda gobol saddex iyo saddex uu u kala gooyey, Shariif Xasan caruurta Baydhabo futada bamka ugu xiraay aan ognahay, iyo Xaawo Sakarow oo aanu ognahay, ma arkaysa Shariif Xasan in bamka stationka habeenkii ku xira, Shabaabna iyagoo heshiis kula jira, Shabaabna ay soo sheeganayeen. Maalin baan ka hadli doonaa sirahaasi. Ha, hadda ma fahmaysaa? Yacni kadib xataa Shabeellooyinka marka la dhisaayey, dhaqdhaqaaqa Xamar, hoteelada Xasanow aa ku qabanaysay Soomaali. Waxaan rabaa inaan u sheega maantay cidda diiday in Shabeellada Hoose la gooyo, fiita isticmaashay, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, oo hadda Xasan iyo Hawiya iska qaarajiyeen dastuurka markuu marin waayey, because dastuurka dadkii qoray waay. Macnihii lixdii markuu kala gooyey, isla markiina wuxuu damcay in ma arkaysa macnihii Gedo iyo Baay iyo Bakool uu israaciyo, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe inay isku daraan. Shabeellada Dhexe oo laga xoogay Jareer iyo Raxweyn laga xoogay, Jawar Eylaal lahaa. Fiiriya, Xamar waad arki kartaa, macnihii waxay keeneen Afgooye oo isbaaradooda Baar Ismaaciil bay keeneen, madaxtooye ka dhigteen, inay isku daraan bay doonayeen.
Ninka miinka cuskaday, fiitada isticmaalay, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari buu ahaa. Dadku ma oga, anaa hadda u sheegaya. Marka macnihii dadkan tii bay sii daba joogeen. Masaaridan hadda socotana, Soomaalidu haddaan war sirdoon aan u sheego, war Masaarida Siyaad Barre markay ka dalbadeen Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose in la dejiyo, saldhigyo laga siiyo oo 2 milyan oo hubaysan ay soo galaan dhulkan, ciidanka Soomaaliyeedna uu yahay 200,000, Siyaad Barre uu yidhi: "War heedhe, 200,000 haddii ciidankaygu uu yahay, adinkana 2 milyan oo hubaysan macala carruurtiina aad keensateen, dalka ma anaa iskale mise idinkaa iskale?" Dalabkii Masaarida, dhegayso warkan, dalabkii Masaarida Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinkan rabnaa ay dhaheen, Siyaad Barre uu ka diiday. Weliba Siyaad Barre hogaamiyaasha ninka macnihii aadka ula jira Masaariduu ahaa. Heshiiskaasi ay dalbatay Masaari waxaa u hirgeliyey Hawiye markay dowlad noqdeen. Cabdiqaasin markuu imaaday, intuusan imaanin Cabdiqaasin, waxaa jiray shir Boosaaso lagu qaban lahaa 1997-dii. Shirkaasi Soomaali in dowlad loogu dhisaa la rabay macaa Somaliland, oo dalku maadaama jabhadaha SSDF iyo SNM iyo USC iyo SDM iyo SBM heshiiska Talyaaniga awal buu ah dalka federaal in la qaato aan la kala goynin, tii dabada in loo qabtaa la doonayay. Puntland ma dhisnayn markaasi, laakiin waxaa dhisnaa Somaliland iyo Mayland. Maamul goboleed oo dhan Soomaaliya labadaas maamulaa ka dhisnaa. Somaliland oo 91-dii Burco macnihii lagu yagleelay iyo Boorama, iyo ma arkaysa macnihii Mayland oo Boonkaay meesha la yidhaahdo, xaruntii fidinta beeraha dhalinta kacaanka intaba isugu taalla iyo tijaabada 18-ka gobol beeraha Soomaaliya lagu bari jiray, mootooyinka madaxda la siin jiray iyo GMC-yada, meeshaasaa lagu dhisay dowladda Soomaaliya. Markaasi laba meel keliya maamul ka dhisnaa, waa Baydhabo oo toddoba gobol ilaa iyo Banaadir ay ku jirto, macnihii dowladdii mining dan ah, iyo ma arkaysa oo madaxweyne ka ah Shiiqay Shiikh Yarow, Doctor Ayuub aabihiisi, Doctor Xasayna uu ka noqon doono madaxweynaha kumeel, madaxweynaha rasmiga ah, iyo Somaliland oo Cigaal madaxweyne ka ahaa. Taariikhda sidaasay u taxan tahay. 97-dii markii la damcay in dowlad la dhiso, waa tii ma arkaysa Hawiye iyo Masar intay kulmeen ay dhaheen, ma arkaysa, nimanyow, koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan adinkaan gacanta idiin gelinaynaa, annagana heshiiskii Siyaad Barre uu naga diiday ee ah in Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka aad gacanta noo gelisaan noo oggolaada oo noo saxiixa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana adinkaan idinka dhigaynaa, kuwa kalena waxaa weeye milaamiley waxa loo yaqaan. Marka taariikhdan waa taariikh taxan. Marka wiilkan hadda Axmed Diiriye uu dhalay, hal baan u sheegayaa. Wiilka Axmed Diiriye uu dhalow oo yidhi afhayeenka beelaha Hawiyaan ahay, ya aabbahaa ayaa ahaa afhayeenka beelaha Hawiye. Mataqaana wuxuu ku doodi jiray? Shabeellada Hoose annagaa leh, Shabeellada Hoose annagaa leh, Shabeellada Hoose annagaa leh. Suu u lahaa sankaraatulmowdka markuu noqday, Shabeellada, Shabeellada, Shabeellada shacda ay nafta kaga baxday aabbaha. Hadda ma fahmaysaa? Dadka Mayland Biyomaal ay kow ka yihiin, Genaraal Waafowga aad disheen, geesigii Mayland. Hadda ma fahmaysaa? Biyomaal iyo Digil aw Miriflaa diiday in lagu aaso maydkiisi. Waxaa rabteen inaad dhahdaan afhayeenka beelaha Hawiyaha wuxuu ku duugan yahay Shabeellada Hoose, inaad ku qabsataan, taariikh aa ka dhigataan. Way diideen. Marka dadkii shalay adinkoo hubaysan idinka diiday iyagoon hubaysnayn in afhayeenkiinii lagu aaso, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii aabbaha dhuusa ka keenay adigana xaar unbuu kaa keenaya. Saaxiib, aabbaha oo afhayeenka Hawiyacday Shabeellada Hoose sha war ashahaado, Shabeellada Hoose sha lafihiisi Cadaadaa loo raray. Cadaado lafihiisi meesha gocosada iyo doofaarka isku burbursadaan ayaa loo raray. Niyow, macaadallaahi, malaayiinta Mayland oo rag iyo dumar ah maanta soo jeedaa in ma arkaysa macnihii yacni maantay Shabeellada Hoose caayihiisa laga talinaya.
Digil Miriflaa maanta jooga bataati bisil miyuu kula noqday? Miyay kula noqdeen? Haddaad geesi tahay, xildhibaanada Mayland albaabadan ugu gelaynaabaa tiriye. Idaacaddaada Hawiye markay ku waraysatay, malaaqyadu markay dheheen hal maraan shab is siinaynaa, fidna abuur baa tihiin, ma odhan? Maxaad u inkirtay haddaad geesi tahay? Ereygaasi haddaad inkirtay, ma waxaad kari kartaa yaa maanta oo ma arkaysa macnihii Girinof iyo ma arkaysa kaaraha gurguurta iyo BM iyo ma arkaysa 37, 37 Raxweyn ay haysatay, hub aan sheegaynin miyaad ku dhici kartaa? Waryaa, been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Laakiin waxaana tusteen sagaaro ama sakaaro webi ku kaadisay. Waxaa la yidhi webi kaaga kaadisay uurxumadeeday ku tustay, waxba kuma dhimin. Sakaarada ma aragta ya webi hadday ku kaaga kaadiso webigii aad cabbi lahayd, waxba kuuma dhimin ee macnihii uurxumadeeday ku tustay. Marka annagu naguma soo degdegi kartaan, haddaama kuu sheegaya. Ha saacadihii ugu dambeeyey xalay ilaa iyo maanta walaalaan nahay, dadka walaalayaan la isku dirin. Xasan Cali Khayraa soo hadlay. Horta Soomaalida mid baan u sheegaya. Habeen hore Fahad Yaasiin markuu warqadda soo tuuray, aniga Farmaajo waa kala tagna uu yidhi, lixan baan saaray aniga, idinkaana iga dalbaday. Waxaan ku dhahay ninkan Xasan Cali Khayruu dabada ku wataa, Xasan Cali Khayre ayuu dabada ku wataa. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Saasay ku kala tageen Farmaajo. Itoobiyana ma arkayse la hadal buu yidhi habeenkaasi. Farmaajo intuu la hadluu yidhi Lafta Gareen la hadal, xildhibaanadan ha ka noqdaan go'aanka ah taageeridda Etoobiya iyagoo shacabkooda la dareen ah. Farmaajona wuxuu yidhi Etoobiya iyo Masar hadday soo kaxaysteen kuwana Etoobiya de waa state, ammaankooda waa ina haddii Etoobiya ay baxdo shabaabaa qabsanaya dadka, ma in la qalqalaa, xaalatal amni baa lagu jiraa. Waa kuu sheegay hadda, ma fahmaysaa? Qoraalaan kugu sheegay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo muddo fara badan inay isku dhaceen. Ciidamada Eritrea marka loo diraayo proposalka iyo budgetka 60,000 oo ciidan oo ahaa qorshaha Raxweynaa u badnaa, wuu diiday Fahad Yaasiin. Farmaajo fiito isticmaalay, wuxuu yidhi dalkan Raxweyn baa u badan, dhallinyaradoodana shaqo ma hayaan. War heedhe, waddaniyad baa loo baahan yahay dalka hadday difaacayaan maxaa laga rabaa? Qoloqolo iyo nama anfacayso. Saasay iskula dhaceen. Yacni maalin kasta in Raxweyn ay madaxa soo qaado Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre, nacaybka Raxweyn u qaba waad dareemi kartaa, waad ogeydeen. Hadda aan kula hadlay ciidamadan lasoo bandhigay, waxaan la tababaraayo ma ogolayn Fahad Yaasiin already. Marka Hawiyuu noqday 0.5 na way dhahaan laangaab. Ani runtaan kuu sheegaya, sidaasay ku kala tageen. Wuxuu yidhi dadkan inay isdifaacaan, guryahooda ay difaacaan xaq bay u leeyihin haddii dowladnimo iyo qarannimo balance aan lagu soconin. Hadda ma fahmaysaa? Hadalkan ku dhahay ma soo baxay hadda Xasan Cali Khayre qormadiisii maantay, Etoobiya waa cadowgeena. Fa-aad wuxuu rabay isagoon la dareemin, Raxaweyne aana dareemin fariintiisi inuu Farmaajo dhex marsado, Lafta Gareen la hadal, macnihii xildhibaanadan Etoobiya ka noqdeen, kadibna ma arkaysa khaa'inul waddan ha lagu qaado, Itoobiyaanka ha laga saaro Soomaaliya, ma arkaysa Masaarida ha lagu bedelo, Hawiya dhulka ha qabsado. Hadda ka hor qoraal uu soo dhigayna markii Xasan Sheekh Maxamuud uu la talinayo muxuu yidhi? Madaxweyne, macnihii ciidamada yacnii options baa jira, dooqyo Turkiya la keeni karaa, waxaa la keeni karaa ma arkaysa macnihii ciidamo kale sida Masar iyo Turkiya ku yidhi moogta. Markaas proposalka mid laga soo shaqaynayo ahaa Itoobiyaanka ha baxo, macnihii Turkida meeshan, macnihii Masarta meeshan ha timaado, ha la qabsado. Sidaasaa maankiis ka guuxayay. Xasan Cali Khayre maantay qormadiisii Soomaalinimo iska dhigay, laakiin muxuu yidhi? Dalkeena cadow baa ku soo duulay Etoobiya ku yidhi, laakiin ma dhihin Masar. Soo ma aragtid baasha inay dhan u raran tahay? Kuwa like saarayaan ujeeda oo maylana war muwaalantii kan ku dilaaya maa adiga like saaraysaa? Waa dhabaan dhaban tahay. Waryaha, Genaraal Tima Cadde oo qaybta lixdamaad jooga, markuu rabay inuu Leega iyo dhulka Yaaqbirweyn ciidamo ku soo daadiyo, qaybta lixdamaad uu sifeeyo, Khayre markuu joogay isagoo maqan yaa xil ka qaaday. Khayre xataa xafiis kagama qaadin, warqadiisi isagoo socdo usoo tuuray. Waa tan Timacadda idaacadda u fadhiistay, Googleka gal, Genaraal Timacadde ku qor. Waa ka xumaay markuu leeyahy anoo qaranka u shaqaynaya, isbaarada iyo shabaabka raba inaan ka sifeeyo ilaahay Afgooye, ra-iisul wasaaraha warqadaydu iisoo tiri qaadidda, xataa genaraal ahaan ima xishmaynin, anoo u dhashay deegaanka, garra ah oo Digil ah oo Mirifle ah oo xaq aan u leeyahay dhulka inaan sifeeyo. Taliyaha qaybta lixda taariikhdiis way duuban tahay.
Saasuu ula dagaalamaya Xasan Cali Khayre. Ma arkaysa macnihii korukaca iyo xoraynta inay isxoreeyaan Digil aw Mirifle. Marka Fahad Yaasiin sow kuma dhihin war heedhe, macnihii Xasan Cali Khayruura Khayre. Marka maanta muxuu ku yidhi? Qabiil ha la iska dhaafo, waa kar macnihii siyaasadeed waay. Laakiin Fa'aad iyo isagaa isku luuqad maray. Marka walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan caddeeyo.